إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tacliiqa iyo khudbadu maanta waxay ku saabsan yihiin xilliga aan ku jirno, winterka loo yaqaano. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa shitaa, af Soomaaliga waa jiilaal, waa xagaa, waa diraac, waa meel waa la saari la'yahay, laakiin waa un xilligaas wey waxaanu ka hadlaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga asagaa abuuray, khalqiga kalena asagaa abuuray, xilliyada kaleeta asagaa abuuray, qaabkii loogu noolaan lahaa iyo waxaasna Ilaahay asagaa subxaanahu wa tacaala ka daba abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Marka Ilaahay inta wixii abuuray oo hagaajiyey, waaladii qadara fahadaa, isagaa ku hanuuniyey. Inta la iska abuuray loogama tegin, qaabku u noolaan lahaa iyo qaabku Ilaahay baa ku hanuuninaya. Waxaa jira makhluuqaad ku nool waddamada oo xilliga winterka jooga, qabowgaad aragteen tirabadidiisa, wakti wax la beeran kara ma ah oo maciishaddu xataa waa yaraanaysa. Marka khalqigaas xayawaanka ah oo sida shimbiraha iyo Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qaabkii ay u noolaan lahaayeen. Qaar baa waxay samaynayaan, bal adugu cid u sheegtay garo, Ilaahay baa ku hanuuniyey, waaba ka tegahayaanba meesha. Markaasi waxay tegahayaan Florida ilaa winterku ka dhammaado la arki maayo. Hadhow marka hawadu qabowdo ay fiicnaato ayay soo laabanaya. Malaygu wuxuu samaynayaa badda meel hoose ayuu tegaya, ilaa korkii baraf weeye, waa lagu dhimanaya, halkaasuu ku jira. Ilaahay baa ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Qaar kaleeto oo makhluuqaadka ka mid ah Ilaahay wuxuu siiyey harag aada u adag iyo dhogor. -30 haddii la gaaro iyo -40 waxaa weeye waa uu iska joogaa. Kuwo kaleeto hibernation wax la yidhahda ayaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Inta sabarku joogo iyo inta hawadu kulushahay bay iska qaraabanhayaan. Markii xilligan oo kaleeto lasoo gaaro ayaa hurdo dhirarkii ka baatay oo intaasoo bilood la jiifa, xilliga winterka dhanba waa jiifaa, god hoose buu gelayaa oo iska jiifa. Cuntadii uu cunay baa Ilaahay u qaybanhayaa, halkaasaa Ilaahay ku arsaaqaya. Waxaa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala ayaa xikmadiisa ayay ku dareersatay. Ka warran marka binu aadam meeshan oo aan koronto lahayn dad baa ku noolaan jiray, hiid ma leh, guryo fiican ma leh, qabowguna intaan waaba ka badnaan jiray sida ay sheegayaan dadkan hadda la yidhaahdo maaragtay hindida gudgududan ama calibaysteenka ay u bixiyaan Soomaalida, magaca meel ka yimid ma naqaana. Kuwaas meelahana joogi jiray, qaabkee bay ugu noolaan jireen? Waad la yaabaysaa. Ilaahay baa iyagana ku duway sidii loogu noolaan lahaa meesha. Waxay ugu noolaayeen ugaarsatay u badnaayeen. Hilib baa lasoo dilanayaa, xilliga safarka waa la qallajinaya. Xayawaanaadka hadda aan sheegayna sida beerta iyo qaarkood haraggooda oo Ilaahay ugu talagalay inay qabowga iska celiyaan, haraggaasi waxay ka samaysanayaan jaakado iyo wax iyo kabo iyo marka qabowga waa uu ka celinaya. Inta winterkaasna hilibyadaas ay qallashadeen iyo waxaas baa la cunaya oo dharkaas fiican bay gashanaya. Xilliga winterka qofku oomi maayo. Marka qofka bini aadamkaana caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inuu biyo badan cabo oo 8 galaas 10 galaas uu cabo. Waxaa loo baahan yahay inaad inta islowdid aadan inaad biyo cabtid baa la rabaa.
Haddii qabowgu tirada ka bato, ma waxaa la samaynayaa marka? Waa bad winter weeye. Waxaa xadiid baa wuxuu leeyahay saxiixa: "Laa tasubu dahr fa ina Allaha huwa dahr." Ilaahay zamanka ha caayinina. Zamanka in la caayo maaha. Zamanka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa xikmaddan ugu talagalay. Marka asaga in la caayo maaha. Ilaahay baa maaragtay, ilaahay daharka ma aha, laakiin Ilaahay abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Ciddii abuurtay baad wax ka sheegaysaa marka haddii aad maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay dhar wanaagsan in laga gashado. Annaga hadda bini aadanka ah qaar waxaad arkaysaa waddamo kulul baan ka nimid, lama yaqaano marka sidii loo labisanahayey. Qofkii waxaa ku dhacaya frostbite waxa la yidhahda, faraha iyo gacmaha meel walba waa qallalaysa, cudurraa ku dhacay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa de qofka bini aadanka asagu xayawaankii la mid maaha. Caqli baa lagu saaray, takaaliif baad leedahay. Waa inaad adigu proper inta qaadata u labisataa oo dharka qabowga kaa celinaya aad gashataa oo si fiican aad u labisatid. Haddii aad tahay qof aan waxba karayn oo waxaa la yidhi Sayidina Cali radia Allahu tacaala canhu qabowga iyo kulaylka midna waxba kama dhigi jirin. Waa mucjizo mucjizooyinka. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla la yihahdo taabici ayaa wuxuu yidhi, xadiiskaasna weliba saxiix wey, aabbahay iyo Sayid Cali baa wada sheekaysan jiray yidhi habeenkii oo marka Sayid Cali xilliga maaragtay qaboobahana dharka kulaylka ayuu soo gashadaa dadka maaragtay, xilliga winterkana dharkii summerkuu gashanaya, xilliga summerkana dharkii kulaylaha. Wixii baan la yaabnay buu yidhi, oo markaasaa nebigu soo weydiiyey. Marka wuxuu yidhi maalintii Khaybar la furanay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeeray. Markaas deaf buu qabaayo, indhaha xataa waxba ugama jeedi karo. Marka indhihii buu uga tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagii baa ka sheekaysay Cali. Maalintaa kadib indhuhu ima xanuunin. Wuxuu kaleetoo yidhi: "Allaahuma adhib canhu alxara waalbard." Kulaylka iyo qabowga laba Ilaah Rabbi oo labadaba dhaafi. Maalinta kadib ilaa iyo maalin kulaylna ma dareemiyo, qabowna ma dareemiyo. Marka ma kala jecla haddii hadda -40-gaas Sayid Cali lagu socodsiiyo. Waa mucjizo nebiga mucjizooyinkiisa ka mid ah. Haddaadan dee sidaasoo kaleeta ahayn, waxaa la rabaa inaad si wanaagsan u labisay. Waxaa la rabaa inaan la iloobin dadka ay dhibaatadu haysato oo aan dhar fiican heli karin, in la saacidaa la rabaa. Meel meeshaana gabar ku haysata dukaan baan maalin furniture waxbaan ka gadanaya. Waxay tiri haddii aad aragtaan qof maaragtay ama aan joodari heli karin ama busto heli karin, ha layla socodsiiyo. Markaan niri masaajidkan baan ka joognay. De waa wax wanaagsan wey. Inaad naftaada keliya ka fakertid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dadka ka fakertid, qolada aan guryaha heli karin, qolyada dhibaatadu haysato in loo micinaa la rabaa. Ilaa xadiidka nebigu waa tuu ahaa: "Axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum ila alkhalqi." Yani Ilahay muxuu dadka ugu jecel yahay? Qofka dadka khalqiga kaleeto ugu nacfiga badan. Annagu lama rabo inaan mar kasta un ka fakarno naftayada keliya. Xataa mujtamacyadan waxaad ku arkaysaa dad aan muslim ahayn, laakiin qofkii dhibaata ku dhacaysa, markaasuu wuxuu leeyahay dhibaatadan aniga igu dhacday iyayna dad kaleeto ku dhicin. Qaabkaas in loo fakero waa wax caqligo fiican weeye. Nin la yidhahdo Bombardier oo Canadian ah ayaa wuxuu meel dee qabow badani ka jiro ayuu deganaa. Kanadadu waa meel iska qabow, 100 sano ka hor. Marka cunug baa ka jiraday. Cunugii baraf baa meel walba yaal, meel la mari karo lama arko. Baabuurtu waa jirtay waagaas, laakiin meel ay ku socoto male. Isbitaalkii waa gaarsiin waa, cunug waa ka dhintay. In xal loo helo weyro barafkan wax ku socon kara. Ninku injineer buu ahaa. Wuxuu ikhtiraacay bahal la yidhaahdo snowmobile. Bahashan hadda meelaha lagu orordo oo aan taayirada lahayn ee barafka ku soconaysa ninkii sameeyey wey. Hadda waa wax wanaagsan oo qofka biniaadamka maarata uu sidaa u fakero, uu khalqiga kaleeto uu waxtaro. Keligaa un haddaad un iska fakertid, taas islaamnimadii maaha, sunnadii nebigana maaha calayhi salaatu wasalaam. Xilligan winterka la yidhaahdo waxaa jira wax la yidhahdo holiday. Holidayaa jira, yacni faystooyin. Faystooyinkaas xaggee bay ka yimaadeen?
Feystooyinkaas inaan wax ka taabanno waa muhiim, sababtoo ah qaar annagii naga mid a ayaa New Yearkii iyo waxaad maqlaysaa. Bal horta wixii aan fiirino, waxaa jiri jiray Yurub niman Roman la yidhaahdo. Nimankaas waxay ahayn wathaniyiin bay ahaayeen, Ilaahay mina aqoon, mushrikiin caadihay ahaayeen. Marka laba holidayna way lahaayeen, mid la odhan jiray Saturnalia iyo mid kale lahaayeen. Middaas Saturnaaliyada waxaa la dabaaldegi jiray, hadda waxaan ka hadlayaa waa Nebi Ciise ka hor wey alayhi salatu wasalaam. Waxaa la dabaaldegi jiray bisha December 17-keeda ilaa iyo 23-deeda. Waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid ah in dad maaragta lagu allabaryo oo ilaahyada beenta ay caabudaan dad loo qalo, wax balaayooyin kaleeto, iyo in la sameeyo wax maaragtay shumacyo iyo iftiino iyo hadiyooyin lasku waxbaa la samayn jiray. Isla 25-ta bisha December waxay ahayd oo ku aadan tahay waxay iyagu ilaah ugu magacaabeen oo qoraxda la xiriira ayay iyadana xoogaa loo samayn jiray. Markii ay yimaadeen dadkii kirishtaanka ahaa ayay waxay sameeyeen, waxay rabeen inay waxay samayn jireen, way kala qayb geli jireen tooda. Dee sharciga islaamku ma ogol yahay in hadda dad Ilaahay maaha wax kala caabudahay waxooda lagala qayb galo? Kolley un ayagu hadda markii sidaas iska dhaadhiciyeen kadib waad dareemaysaayo December baa waxaa la yidhi waa Christmaska, dhalashadii Nebi Ciise ayaa loo dabaaldegaya, ayaa Christianitigii loo wareejiyey. Marka xaqiiqada laga hadlo, Nebi Ciise mar u dhashay Ilaahay mayu cid taqaana lama arko. Kiristaankii horena ma qorin, kuwa dambena ma yaqaanaan, maba la yaqaanaba Nebi Ciise waqtiguu dhashay. Waqtiguu Nebi Ciise dhashayna xilli waxay ahayd oo spring ah, ee maba ahaynba xilli winter maba ahayn. Laakiin waa waxbaa la isku aadiyey. Ninkii ugu horreeyey oo Christmas celebration sameeya wuxuu ahaa boqorkii la odhan jiray Constantine. Asagu boqorkii ugu horreeyey ee kristaan noqda ayuu ahaa, sanadku markuu ahaa 333. Horta waxaani waxaa weeye, yacni runta marka laga hadlo oo cid walba ay ogtaho, kiristaanku ogyahay, xus Nebi Ciise ma aha Christmas. Xataa waxaaba dabaaldegahay kuwaan Ilaahay aqoon. Kowna waxay ka soo bilaabatay dad mushrikiin. Midda kaleeto oo iyadana la yidhahdo New Year waa isku dhow yihi, wax u dabaaldega boqor Romaan aha ugu horreeyey, Julius baa la dhihi jiray. Bilahan aad aragteen shamsiga waa bilo Julius, magacyo ilaahiyo ay caabudi jireen bay u badan yihiin. Laakiin hadda boqorkii Julius July buuba isku magacaabay, kii ka dambeeyena August baa la dhihi jiray, asna bishaasuu isku magacaabay. Laakiin ninkaasi Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor buu ahaa, 45 sano ka hor. Isagaasaa u horreeyey wax sameeya dabaaldega New Yearka la leeyahay January 1-deed. Inta badan Soomaalida January 1st waa isaga qoran bay dhashay. Waa qofkii la garan waayo waa loo qoray. Markaasaa kuwa Soomaaliya waxay leeyihiin habeenkii anigoo maaragtay inuu idhaafo ayaan maaragtay ku sigtay oo habeenkaas o dhan waa soo jeeday oo habeenkii marka ay dhalanayso waxa maxaad ku mid islaam ma aha, dhaqankaagi ma aha. Weliba laba wiil baa waxay tiri hadal yaab, waxay yidhahdeen markii saacaddu ay ku istaagaysa 12 ayaan laba dhalo intaan qaadanay, anuu khamriga ma cabnee, baan laba dhalo saa isugu dhufanay. Latattabicunna sunana man qablakum, xadiidkii nebigu sooma ahayn, dadkii idinka horreeyey sunnooyinkeeda raacsa, hataa juxra dabbi god abeesa xataa hadday galaan ku dabagelaysa. Waxaa laga daba dabaaldegahayaa dad markoodii hore wathaniyiin ahaa, kadib kirishtaan maaragta taxriif lagu sameeyey. Waxaa loo dabaaldegaya waxay yihiin ba lama yaqaano. Horta qofka muslimkaa waxaa weye inuu baraarugsan yahay ayaa loo baahan yahay, so wax walba maaragtay juxru dabbinkaas aan la iska gelin. New Yearkaas January bisha la yidhaahdo magaceedu waxaa weeye ilaaha albaabada. Bal ka war, March waxaa weeye ilaaha dagaalka. Kulligood waa magacyo maaragtay Roman ah, wathaniyiin ah wey. Marka howlahaasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay in maaragtay lagu baraarugsanaado. Christmas tree kun iyo maxaa la 500 ayaa la keenay iyadana Protestantiga, madhabka cusub ee kiristaanka lagu soo ziyaadiyey.
Ayaa keenayo waxay dhaheen geed saddex gees oo iskana cagaaran aan ku waxayn. Waxaaba yaraatay kristaan oo ay shaqo ku leedahay Nebi Ciise midna lama arko. Waxay leeyihiin wax sports ah oo Olympic maaragtay games oo Winter Olympic Games iyo waxaas oo dhan ayaa la sheegay. Annaga muslimiinta waxaas maxaa nagaga aadan? Horta xilligan dadkeennii hore ee muslimiintahay way ka hadli jireen, si wanaagsan bayna uga hadli jireen. Nebigu wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wax yaab leh ayay samayn jireen oo wax aad aan xoogaa ka taabanayn haddii ay waxaaba lagu magacaabay sida Cabdullahi Caamir bin Mascuud uu warinaya radia allahu canhu, nebigu inuu winterku yahay alghaniimatu albaarida, assoomu fi shitaa. Haniimadan iska sahlan ee lacag la'aanta iyo dagaal la'aanta waa soonka wakhtiga winterka la soomayo. Qofku oomi mahayo, dhibaata ma haysato. Marka waa doqon ma garata wey. Sayidina Abu Hureyra ayaa saas dhihi jiray. Marka isaguna oo dee hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam war wuxuu dhihi jiray, ma waadnan la soconin waxa wanaaggaa ay leedahay soonka in la soomahayo. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qiyaamu leylati shiitaa yacdilu siyaama nahaari sayf. Maalinta samarka oo sayfka oo dhirirkii ka badatay oo lagu oomahayo waxaa u dhigmuu yidhi qofka habeenkii inuu istaago salaado badan uu tukado. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu asaguna wuxuu ku sheegay dadka caabidiinta ah ashitaau haniimatu alcaabidiin inay tahay, weliba sanadkeeduna saxiix wey. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu, weliba nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ashitaau rabiicu lmu'min. Xilliyada waxaa ku jira xilli la rabiic waa springka, waa marka roobku doo, waa marka ubaxyadu soo baxaan, waa marka beeraha iyo wax walba ay ugu wanaagsan yihiin, waa marka hawadu ay muctadilka tahay. Qofka mu'minka ah rabiiciisaasi waxaa weeye yidhi waa xilliga winterka wey. Sababtoo ah waxa weeye sida Bayhaqi uu maaragtay uu kusii siyaadinayo, habeenkiisiina waa dheeryahay, maalintiisiina waa yarta. Marka habeenkaas dheer qofku wuu ka faa'iidaysanayaa, ta seexdo oo salaatuleyl tukado oo wuxuu rabo akhristo, maalintiina waa iska soomhayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa waqtigii la quraacan jiray ayaa suxuurta kusoo aadaysa, waqtigii la qalin jiray agteedana ilaa dadka inta badan casirkii markay shaqada ka yimaadaan iyo waxbay qadeeyaan. Waxaad misgalaysayba lamaba arkaba, iskaba soon. Marka daacadii waa sidaas wey. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu: marxaban bishitaa tanzilu fiihi albaraka. Waaba sugi laaya, marxaban bishitaa, waaba sugi laaya, waa soo dhoweynhaya, habeenkaa u dheeraanhaya, maalintuna u yaraanaysa. Xasanulbasri radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: nicma zamaanu lmu'min shitaa. Sidaasoo kaleeto kulligood. Marka fiiri dadkaygii waaweynaa, saxaabadii iyo waaba sugi la'aayeen, aad bay u sugi la'aayeen. Markaasay ku farxi jireen baa layidhi. Saxaabadu waa ku farxi jireen baa layidhi inuu yimaado. Waxaa laga wariyey dadkii maarata saalixiinta mid ka mid, wuxuu yidhi baa layidhi: yaa ahla alqur'aan, taala leylukum liqiraa'atikum faqra'uu. War qiraa'adiinnii habeenkiinnii baa idin dheeraaday, hade qur'aankii waqti aad ku akhrisaad helaysaa, maalintiinnina waa gaabatay oo waa aada soomi kartaan. Haddii aanan marka naf iyo shaydaan baa dadka ku xariirta, haddaadan soomi karin maalin Isniinta iyo Khamiista iyo ku dhaafi, ayaamulbiidku iyo ku dhaafi, waa in laga faa'iidaysta. Waa inuu qofka muslimka ahay, gaaladii baa wax ka faa'iidaysanaysa oo sportis iyo wax u samaysatay, marka adiguna cibaadadaada iyo howlahaaga iyo maarata u waxaysan wey. Sayidina Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, yacni su u jeclaa xilligaas, siduu u jeclaa, wuxuu yidhi buu yidhi: saddex maanta u qaybiyo waqtiga, qayb waa iska seexanayaa, markaan hurdo gooyo baa salaatuleyl u istaagahaya, marka in alla intaan tukan jiray tukada baan xadiidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam inaan xifdigiisii iyo akhrintiisii iyo marka fiir waxbarasho Cibaado, hurdo, wixii oo dhan habeenkii baa isku noqday. Waktiga la tukanayo cishaha meesha hadda waxaa ku qoran waa 6:30 wey. Hadduu 6:30 ama 7 qofku seexdo, dadka waaweyn horta waxa weye 6 saac ka badan ma wajiifi karaan. Waxaa kuu sii dhamma 7 baana la tukan doonaa. Yani habeenkii tiradii buu ka bato markaa hurdo goysid oo intaa rabta tukatid oo wax alla waxay muraajaco iyo akhris aad u baahan tahay akhrisid, weli habeenkii waa sii jira. Wax la heli kara maaha. Ya waxaa la yidhi Mucaad bin Jabal radia Allahu tacaala canhu ayaa markuu dhimanahayay waa ooyeyba. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaad u ooyeysaa? Ma dhimashadan ka baqaysa?" "War dhimashadan kama baqaayo," yidhi. "Waxaan u ooyhayaa," buu yidhi, "waxa aan ka tegahayo oo ah," yani wuxuu soomi jiray xilliga samarka oo maalintu ay dheer tahay. Dadka dee cibaadada jecel oo awliyada Ilaahay ah, ayagu waxa weeye naftooda waxay ku kalifayaan midba miday ka dhib badan tahay. Marka oonkaas waa aan u xiisahayaa, buu yidhi, iyo habeenkii maaragtay oo shitaha oo aan istaagi jirin, labadaas aan ka dhimanahay baan ka ooyahayaa. Waa ooyey banaan. Marka waxaa weeye inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ahaano xilligaas lagu jiro. Qof waa maraaxil wey, mid walba marxaladda ay tahay ayaa la rabaa qofka muslimka ah inuu uga faa'iidaysto. Qofka muslimka ah waxaa weeye de mar walba inuu yahay qof baraarugsan oo diintiisa ku baraarugsan. Ee hadduu iska yahay qof un hadba meeshii uu tago wixii ka jira uu iskaga milmaaya, waa dhibaato weyn wey. Meel gaalaa timid, gaaladaada ayar dhinac ka raac, waxa ay cunahayaan la cun, sida ay u labistaan ula labiso, meelkay holiday u noqoto holiday ha kuu noqoto. Waaba man tashabaha biqowmin fahuwa minhu. Dadkan muslimka ah ee hadda jooga iyo muslimkii hore siday u kala duwanaayeen bal isku fiiri. Qofka muslimka ah asagaa daaci ahaa, asagaa wuxuu rabaa dadkan dhunsan inuu diinta ku hanuuniyo, in uu fariintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisii u soo gudbiyo, inuu ayaga badbaadiyo, naar ka badbaadiyo, asaguna naftiisa u badbaadiyo. Mas-uuliyad baa saaran. Marka qofkaani asagu waaba qof asagii baaba wuxuu matalahayaa. Saxaabadu sidaasay ahay, salafu saalixi sidaasay ahay. Maxaa bedelay? Muslim aad moodid inay islaamnimadooda wax dan oo ay ka leeyihin alaan, oo qofka muslimka iyo qofka gaalkaaba aan kala aqoon. Waxaad leedahay, "War anugu khamrigan ma cabo." Gaalada markii ku yidhahda khamri cab, in badan bay nagu dhacday. Markaasaa lagu leeyahay, "Maxaa dhacay?" De muslim baa waa hadda Maxamed nin la yidhaahdo noo shaqeeyaba waa muslim, asaga waa la cabaaya. Maxamed waa dhibaato. Yaa ku yidhi? Annagii baaba waxaan u nahayba, ayagii baan wax la nahay. Adiga waxaa way Ilaahay baa ku hanuuniyey, tawxiid baad ku dhalatay, waalid baa lagugu manno sheegtay oo laba waalid oo muslimaha ku dhashay, waddan muslimahaad ka timi, dhul gaalaad timi. Ma dadkaasa inta qaadatid ayaad wanaag iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii Nebiga baad tusaysaa, mase ayaga oo hadda waalidkoodii muslim ma ahayn, waddankoodii muslim waa dhibaataysan yihiin ya? Marka ayagii baad ku dayanaysaa qaabkay u labistaan iyo qaabkay u waxeeyaan. Today we talked about the winter time. We are in the winter season. Allah subhanahu wa ta'ala created the winter season. And we talked about a little bit about the early Muslims, how they used to benefit, how they used to worship Allah subhanahu wa ta'ala, because although it's very harsh, very cold, but still there is some benefit. There are, the night is so long and the day is so short. So what the Sahaba, the companions, what they used to do, they used to worship Allah subhanahu wa ta'ala. They used to love to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Allah created us to worship Him.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. So what they used to do is they used to stand up in the night time and make Salatul Layl. They used to read Quran. They used to read Hadith Nabi sallallahu alayhi wa sallam. And in the daytime, they used to fast because the day is so short. So they said, the winter is the spring of the believer. Yeah, the night is so long, so you can have lots of time to worship Allah subhanahu wa ta'ala, time to sleep and get some rest, and time to study. Subhanallah, look at this. And the day is so short, so you can fast. And it's not so difficult to fast in the winter time. Some of us, we miss some fasting in Ramadan. It's time to benefit. It's time to fast. Qaar naga mid a qallaaba lagu leeyahay, maxaaba sunno iyo soontaabay qallooyinkii baaba kugu waqtigii looga faa'iidaysan lahaa. Also, there are some holidays in this country and some other countries. Are these holidays Muslim holidays? We have to differentiate the Muslim holidays and the non-Muslim holidays. Can we celebrate Christmas holidays? It's not about Christ. Yeah, the birthday of Sayyidina Isa alayhi salam is not known. It's not in the Bible. It's a pagan religion. It's a pagan holiday. It was in the time of Rome, same as the New Year. So we don't have to spend our all time to celebrate the Christmas and New Year and all this. We have to focus who we are. We have to focus studying our religion and benefit. Muslims, they have to contribute to the Muslims and non-Muslims. If it's very harsh in the wintertime, we have to help others who cannot help themselves. We have to help other animals. Some of the brothers, I don't know who they are, every morning they put some breads, some nuts to the squirrels, the birds. Well, that's good. It's sadaqah. It's a charity. It's some kind of, it's a kindness. It's the duty of the Muslim to help other creatures, not only the human. It's the duty of the Muslims to help not only Muslims, but other non-Muslims too. We have to be examples. We have to be a role model. And that's if we stay on the path of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano waqtiga. Waqtiga aan dhahnay dadkeennii salafu saalix ahaa waa sugi jireen, inaan waqtigaa ka faa'iidaysano wey. Inaanu waqtigaa laftigiisa blame garayno ma aha, ee waxa weeye faa'iidada uu leeyahay inaan fahmno. Mideeda kaleto, qofka muslimka xil baa ka saaran naftiisa. Ina laka ina linafsika calayka xaq, naftaada xaq bay kugu leedahay. Marka inta qaadatid winterka inaad isku dhibaataysid oo aada dhar fiican ka gadan oo anu waxaan aqaanaa dad intay qaateen dhar fiican ma gashan maayaan, bannaankay ka shaqaynayaan, waa iska istaagan yihiin, baabuur ma wato, waa dhibaatoobaya qofkii hadhow isbitaalku jiifaa waad maqlaysaa. Hadda cudurka iyo caafimaadka Ilaahay baa keena, laakiin inaad taxadirtid weeye. Nebigu waa isdaaweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, ismana dayici jirin. Sunnadii nebiga maaha marka inaad isdayacdid. Baabuur baa la iska kaxaysanayaa. Baabuurka markaa kaxaysatid heat buu leeyahay, waa fiican yahay, maasha Allah. Meel cidlaahu baabuurkii kugula damay, heat systemkii ma shaqaynayo, dhar fiican ma wadatid, gloves ma wadatid, tools ma wadatid, waxba ma wadatid. Dadkii waddamada nooga soo horreeyey waxoo dhan waa u dhamaystiran yahay. Laba wiil oo East African ah baabuur bay kaxaysteen. Meel dhexa markay marayso waa -30, -40, baabuurkii waa damay, ma la kicin karo, dad meeshii ma joogo, labadooda waa ku dhinteen. Hadda Ilaahay baa dhimashada keenay, laakiin sababtu yaa iskale. Lama rabo sidaas. Haddaan annagu aan waddankaygu ahaa waqti Winter iyo summer iyo kulli isku mid yahay, asagii hadda ma joogo. Waxaa la rabaa in aan fahmno qaabka loogu noolaan karo meesha. Kaas haddaas weligiis iska summerka 12-ka biloodba wax la beeran karo ma beerano. Beesha caalamka iyo waxaa la dhahaa mucaawinaha lala so 12-ka biloodba dhulka Soomaalidu waa beermi karaaba, ilaa meel temperaturekii baa wuxuu iska yahay iska kulayl 12-ka bilood. Markaas waxaa mucaawano ka rabnaa dad gebigoodaba 3 bilood keliya wax beeran kara, inta kaleeto ay qabowta. Waxaa waaye waa muslimka muqafalka wey kaas, moogtahay, aan naftiisana war ka hayn, diintiisana war ka hayn wey. Laakiin muslimka casiiska ah, muslimka yaqaana taariikhda nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, muslimka fahamsan in la isku filnaado, muslimka fahamsan Ilaahay ku xiran, Ilaahay maba hoojiyaba. Muslimkii horaa saas ahaan jiray, waana la yaqaanaa waxay adduunyada ka qabteen. Waxaa kaloo ka daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markay jidkiisa saxdaa ku toosaan, markay Ilaahay ku toosnaadaan, wax walba Ilahay waa u sakhiraya, wax kasta. Ciddii maaragtay dulmisana Ilaahay baa ka qabanaya. Sidaasay ahaan jireen maaragtay muslimiintii hore, sidaasay ahaan jireen saxaabadii hore. Bal eeg dadkaan aan hadda ka soo hadlaynay oo ku mashquulsan, waxayba sugi laayihiin xilliga habeenku u dheeraana si ay u cibaadaystaan. Waa uga duwan tahay xilliyada kale. Waxay sugi laayihiin xilliga maalintu ay maarata si ay u soomaan. Kama fakerayo siduu lacag u sameeyo. Annagu waxaan ka fakeraynaa maaragtay xilliga maaragtay shaqadu ay damta. Hadday shaqadii ay xoogaa slow tahay waqtiyadan oo kale, maa ka faa'iidaysatid oo waktigiisa cibaado gelisid, waxbarashada diinta Islaamka gelisid, oo midda la isku hubo oo lagu liibaanhayaa waaba middaas, middaan Ilaahay ku dayacay. Waxaa weeye tacliiqayagii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wajazaakum.